Walaal, waan ku soo dhaweynaya, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Saab. Caawa waxaad ka soo qayb gashay bandhigga buugga Hayaankii Hilowga Arwaaxda. Dabcan dhacdooyin kala duwan baa laga sheekeeyey oo laga qoray Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiye qoraagii buuggan Cabdiweli Faarax Jaambir. Bal ka waran dhacdooyinkaas, maxaa dhacdooyin si gaara ku taabtay? Bal nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah salam. Aad baan ugu mahad celinaya Saab TV iyo tiimka. Buuggan qiimo aad u weyn buu ku fadhiyey taariikhdiisa markii laga sheekeynayey. Waxyaabihii soo jiitay waxaa ka mid ahaa Cabdiweli inuu ahaa qof aan suxufi keliya ta ahayn oo markuu dalalka dibaddiisa tago uu qadiyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo qadiyadda Somaliland u gaadhsiinaya caalamka. Weliba uu aad ugu dadaalay inuu la kulmo madaxda, ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha, uu ka dhaadhicinaya amba uu ka iibinayo qadiyadda Somaliland. Marka waxaan odhan karaa waxyaabahay soo jiitay waxa weeyaan Cabdiweli inaanu ahayn saxafi keliyata oo uu ahaa safiir, uu ahaa saxafi qaran oo dalkiisa iyo magaca Somaliland iibinaya oo dalalka ka iibinaya, loogana baahan yahay saxaafadda Somaliland waqtigan inay ku daydaan oo waddada ay maraan oo meel kastoo ay tagaan qaranka Somaliland ay iibiyaan oo ay ka dhaadhiciyaan waddamada caalamka markay tagaan, oo keliya inay ku koobnaan saxaafadooda. Waxyaabahaasay soo jiitay.
Waxaa jira dad aan nasiib u helin caawa halka ka soo qayb galaan buugga. Haddaas tirahda dhacwooyinka ku koobsan soo koob, maxaad qofaan kula joogin aad uga turjumi kartaa?
Marka walaal, waxaan ku dhiirigelinayaa dadkaan caawa nasiibka u eelin in sidoo kalena ka soo qayb galaan buugga inay goobaha uu yaalla ay raadiyaan, maktabadaha meelaha la dhigayo. Buuggaas qiimo weyn ayuu ku fadhiyaa, inay goobaha ka raadiyaan, waayo halkan kuma soo koobi karo caawa in taariikhihii halkan laga sheekeeyey taariikho aad u qiimo badan ayay ahaayeen. Dadkan waxaan kula talinaya buugga iibsadaan oy raadiyaan goobaha uu yaallo.
Walaal, marka horeysa waan kusoo dhaweynayaa. Caawa waxaad nasiib u yeeshay inaad ka soo qayb gashid buugga Hayaankii Hilowga Arwaaxda oo uu qoray Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiya macallinkii iyo saxafigii Cabdiweli Faarax Jaambir. Bal ka waran buuggaas dhacdooyinkii iyo taariikhihii kala duwanaa ee uu soo maray ee laga sheekeeyey. Bal dhacdadii si gaara kuu soo jiidatay nooga waran.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Horta ninkan suxufi, macallin, halgamaa buu ahaa, nin dhul mara buu ahaa. Waayo dee ninka waxaa la yidhi kolleyba waad dhimanaysaa, kolleyba waad dhimanaysaa, waar kaa hadho baa la yidhi. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan kolleyba waad dhiman, waar kaa hadho. Marka horta buuggan haddaan soo qaatay maba akhriyin, laakiin caawa oo dhan baan dhegaysanayey. Qisadiisana waxaa ka mid ahayd dee ninkii keliya ee wuxuu ahaa SNM taariikhaheedii buu ahaa ninkii keliya ee baadhayey. Wuxuu ahaa ninkii keliya ee Afrika dalal badan lagu xidhay, lagu dhibaateeyey, soo maray. Wuxuu ahaa ninkii Mucamar Alkhadaafi raxmatullaahi caleyh, Ilaahay ha u naxariistee, hor fadhiistay beriga Qaramada Midoobey, waraysiga Qaramada Midoobey hor fadhiistay ee su'aala ka weydiiyey ee yidhi ka warran Somaliland. Su'aasha markaa si fiican looma soo wada warin, laakiin wuxuu ahaa nin dalkiisa doonaya inuu afkiisa iyo suxufinimadiisa adduunka ku gaadhsiiyo. Marka ninkaa waxaan jeclaan lahaa dhammaan ummadda Somaliland inay buuggaa laga warhayo oo la qaato, waayo dee nin qofka waxa la yidhi Hadraawi Gaariya wuxuu yidhi, waxa la yidhi aasi og baa aasi og buu yidhi. Marka qofku markuu dhinto un baynu ognahay micnuhuu ku fadhiyey iyo qiimuhuu ku fadhiyey. Waxa fiican qofku intuu nool yahay in maamuuskiisa iyo magaciisa kor loo qaado. Markuu dhintana, haddeer ninkan wuu dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Caawa halkan uga ducaynaynaa. Waxaa fiicnaan lahayd xalay jimciyo ahayd inaynu u ducayno, Ilaahay jannatulfarduusaha ku casuumo isaga iyo Gaariye, isaga iyo Hadraawi iyo Aadan Siiroba. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan heer Somaliland jaamacadaha meel kasta in la geeyo oo ninkaa de sidii magaciisa iyo taariikhdiisa ee Somaliland meel sare laga gaadhsiiyo, oo heer Somaliland oo dhan Cabdiweli Faarax Jaambiye ay wada gartaan, oo nin magac iyo maamuus buu lahaa, laakiin haddeer dhimay, Ilaahay u naxariistay, in laga warhayo bugaagtiisa. Walaalkii Muusaal jooga bugaagtiisa Hargey, Burco, gobolka Sanaag, Sool, dhammaan in la wada gaadhsiiyo.
Walaal, marka horeysa waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Saab. Caawa waxaad nasiib u heshay inaad ka qayb gashid buugga Hayaankii Hilowga Arwaaxda ee uu qoray Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiye Cabdiweli Faarax Jaambir. Dabcan caawa dhacdooyin kala duwan baa halkan lagaga sheekeeyey iyo taariikha uu soo maray qoraaga buuggu. Bal waxaad nooga warantaa dhacda si gaara kuu soo jiidatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta buuggii waa anigaasoo waan iibsaday, Hayaanka Hilowga Arwaaxda. Buuggani wuxuu ka turjumayaa socdaalkii dheeraa Uu marxuumku soo maray taariikhaadkiisii keliya ta Soomaaliya keliya maahee, waddamada waddamo aduu saan filayey 30 waddan oo uu maray marxuumku ayuu ka warramayaa. Markaa aniga dhacda ahaan waxa soo jiidatay dardaarankuu bixiyey marxuumku, uu walaalkii iyo Barkhadba uu yidhi: "Buuggaasi walaal ma ii ballan qaadaysaan inuu soo baxayo oo aad daabacaysaan?" Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qoyskooda Ilaahay baa ku guuleeyey inay 8 sanno ka bacdi inay buuggii ay soo bandhigaan oo buuggii si fiican loo iibsado. Aniga ahaan ka dhallinyar ahaanna horta anuu halkaa buug baan qaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah waan gorfayn doonaa, waan akhriyi doonaa, inkastoo imika dee dhacdooyinkuun buugga dee aan waxbaba laga hormarinoo ii sheeg waxoogaa dee lasoo ururiye laga sheegay, laakiin xaqiiqatan aniga ahaan markaan akhriyo buuggii aan dhammaystiro ya ayaan markaa insha Allahu tacaala aan bulshada la wadaagi doonaa, dadkana waan gaadhsiin doonaa.
Horta magacaygu waa Xasan Maxamed Xasan Maxamed. Buuggan Hayaankii iyo Hilowga Arwaaxda horta waa buug aad u qiimo badan. Saxaafadda Somaliland, xukuumadda aad baa loo barashar loo saara. Horta taa horta waxaan leeyahay xukuumadda in saxaafadda barashka laga daayo, waayo saxaafaddu bulshadii wax badan soo gudbisaa. Ilaahay waxaan naga baryaynaa suxufigaa dhintay, macallinkaa halgamaaga, in Ilaahay u naxariisto. Buuggaa wax badan baa caawan ka faa'iiday, siyaabo badanoo dee saxaafadda Somaliland iga dhinaa ayaan buuggaa ka faa'iiday markaa ani yar akhriyey. Markaa insha Allah saas weeyaan.
Bal qofaan joogina caawa buuggaas aan ka qayb gelin, bal waxaad humaag uga bixisaa dhacdooyinka kala duwanaa halkan lagaga sheekeeyey ee marxuumka uu qoray.
Wallaahi dhacdooyin la yaab laa lagaga sheekeeyey. Waa kii wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Maraxan, wasiirka biyo, waa kii buugga markuu waa kii waxyaabo badan oo wallaahi aad tacajabiyaab igu noqday ayaa buugga aad looga sheekeeyo caawa, oo yacnii dareenkayga aniga bedelay shakhsiyan ahaan, Xasan ahaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.